Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo xafladdan lagu weyneynayo Qur-aankeena kariimkaa, oo maanta arday qiimo badani ay khatimeen barashadii tafsiirka Qur-aanka kariimka. Aada iyo aad baan runtii u bogaadinayaa oo ugu mahadnaqayaa xafladdan quruxda badan intuu soo abaabushay ee isku hawshay in barnaamijkani uu sidan quruxda badan inoogu dhaco maanta. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa, hambalyaynayaa oo u ducaynayaa ardayda maanta khatimtay Qur-aanka kariimka ah, oo qaarna joogaan Soomaaliya gudaheeda, qaarna caalamka intiisa kale ay ku kala farasan yihiin. Dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahay idinku anfaco Qur-aanka kariimka aad maanta khatimteen tafsiirkiisa. Idinkana waxaan idin rajaynayaa inaad ku anfici doontaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Walaalayaal, runtii xafladdan xaflad ka qiimo badan oo aan kasoo qayb geli lahaa ma haysan jirto. Aada iyo aad baan runtii aan ugu faraxsanahay. Ta labaad, waxaan idinkala mid ahay ducada iyo wanaagga iyo xuska aan u hayno shiikheenni weynaa, Allah u naxariistee, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed. Ilaah u naxariisto. Wuxuu ka tegey cilmi naafac ah oo if iyo aakhiraba, isagana aakhira anfacaya, ifkana ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel ay kastay joogaan ay munaafacaadsanayso. Runtii taariikh wanaagsan oo culimmadu ay ku xustay baa halkan laga sheegay. Anigu runtii waxaana dadka Soomaaliyeed ee dusha ka yaqaan, laakiin shakhsiyan ismanaan aqoon, laakiin waxtarkiisa dee waan la socday. Insha Allah bidna karim, sheekheenna Allah u naxariisto, dhammaanteenna samir yaman inaga siiyo. Ardayda maanta runtii waa waxaan maynaya difcaddii koowaad sida la sheegay barnaamijkan uu biloobmay. Waxaan rajayn doonaa inaan xafladaha dambe loo samayn doono ardayda dambena insha Allah inaan kala soo qaybgelin doono. Dhinaca kale, runtii anu mar walba waxaan diyaar u ahay inaan culimada khayrka kala qayb qaato. Awalna waan kala qayb qaadan jiray meel kastaan joogo, insha Allah billahi kariim. Ka dowlad ahaana diyaar baanu nahay diinta iyo xafidideeda iyo weyneynteeda iyo wanaajinteeda iyo u qareemideeda runtii inaan idinkala shaqayno insha Allah billahi kariim, gaar ahaan xafiiskayga si gaar ah. Walaalayaal, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in dalkeenna iyo ummaddeennaba inoo dhowro insha Allah billahi kariim. Culimadana runtii mid baan ka codsanayaa inaanay ku koobnaan runtii barashada iyo weyneynta diinta. Hadda waxaad moodaa waxa batay fusuqi runtii, wax leeda social media ayaa ina qabsaday oo aalad loo isticmaalo ummadda muslimiinta runtii aad moodaa in lagula dagaalamayo. In arrintaasi arrin khatara weeye runtii. Waxaa ka socda haddaad eegtaan social mediada waa argagaxisaan, guryihiina inaan laga warqabi karin runtii. Baal guri walba telefoon baa yaal, waxaase hablihii yaryaraa iyo inamadii yaryaraa dad aan wada muuqdar ahayn baa ku jira. Xumaa ka socdana runtii aad buu u tiro badan yahay. Marka waxaan ku baraarujinayaa culimada arrintaas runtii in laga galo abaabul iyo wacyigelin xoog leh, dagaal laga galo runtii. Arrintaas waa arrin jariimaha oo kusoo korodhay dhaqanka ummadda islaamka ah. Waa argagaxaysaan mararka qaarkood waxyaabaha ka socda social media hadda aragtaan. Ilaa idankii insha Allah billahi kariim, annaguna ka dowlad ahaan wixii intii karaanka iyaga ah waxaanu gacan baan ka geysan doonaa, laakiin social media dee dhulbaas baa laga xukumaa. Aaladda aan aqoon ee satellite-ka buu iskaga xidhan yahay, wax badan aduu kama qaban kartid oo ma control kartid, laakiin taan ku dadaali karnaa waa inaan bulshadeena ka wacyigelino xumaha meeshaa ka socda insha Allah billahi kariim oo laga dadaalo. Waxaan rajayn doonaa insha Allah billahi kariim ardayduna inay caawa farxad halkan kala hoyan doonto insha Allah billahi kariim, aanay ku kaan tafsiirka Qur-aanka keliya, cilmiga kalena ay sii raacdaan insha Allah billahi kariim, iyaguna naftooda ku anfacaan, ummadduna ka faa'iideeyaan. Waan idin salaamayaa mar kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.